Inaan u sheegno waxa ina wada mideeyo oo inaga wada dhexeeyo waa dowladdaas, waxa inaga wada dhexeeyo waa golaha sharci dejinta, waxa inaga wada dhexeeyo waa xukuumadda. Dhammaanteen waxaan nahay qabaa'ilaad isu yimid, awoodo isku darsaday, markaasaan dowlad noqonay. Marka waxaan leenahay reer kasta oo Soomaali ah halkaasoo iska dhex arkaya. Waxaa shalahaa sidoo kale Marwo Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee la magacaabay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ahaa, baarlamankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaa lasoo doortay ansixiyeen, cod aqlabiyad la ku ansixiyeen, soo shaqeynaysay muddo 5 sano ah. Ayaduna waxay tiri ninkii dood rabo oo cilmi leh oo wax garanayo oo lexjeclo dalkan ugu jirto ha soo fariisto, hayla doodo. Laakiin anigu iyo guddiga aan madaxdu ahaa waxaan kasoo shaqeynay doorasho 5 sanaan kasoo shaqeynaynay, dhaqaalaa ku baxay, sharciyaan baarlamaano horgeynay, dib uga laaban mayna. Qofkii wax kala aaminsan ama wax ma dhici kara dhahayaan hana hor yimaado, hanala doodo. Laakiin inta meelaha la istaago, mikrofono la qaato, la hanjabo, waxaan macno lahayn lagu hadlo, dalkan iyo dadkanba dan uma aha, dalkan iyo dadkaba dan uma aha. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno farxaddaas. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta lagu dhawaaqaya Arbacaha oo kulanka owliyada ah. Dabadeedna baarlamanku mushinkaa way diyaariyeen, cod baa la qaadayaa. 2 sano oo qarankan lagu badbaadiyo oo dalka lagu gaarsiiyo doorasho one man one vote ah ayaa dhici doonta, insha Allahu biidni Illahi kariim. Intaasaan kaga baxaya xildhibaanada. Waxaan rabaa, ilaa iyo shalay waan aamusnayn, waan xishoonayn, waxyaalo badan baan xeerinayn, dhaqan baan xeerinayn, Soomaalina baan xeerinayn, qabyaalad baan xeerinayn. Waxaasoo dhan waa laisla soo dhaafay. Runtii hadda timid waan ka aamusi weyn. Waxaan uga aamusi weynaa waxay tahay saddex nin oo dalkan dambiye ka galay oo naf iyo maalba ka galay inay inta soo fariistaan, weliba hanjabaado la soo fariistaan, waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed. Cid aysan aqoon maanta qof aan raggaa garanayn ma jiro. Kow, Cali Mahdi baan ku bilaabaya. Cali Mahdiyow, halkaa nasteexan kaaga nasteexeynaa, dad Soomaaliyeed baan nahay. Waxaad ahayd ganacsade maqaaxi ku leh Maka Almukarama, weliba kira uu mataqaanaa kiro ku joogo. Halgankii UNC iyo dowladda iyo markaa dowladda jirto oo dagaalamayo Xamar markay soo galeen, jambal baa lagu dhiibay oo Muuse Boqor kuu dhiibay, madaxweyne hataa lagu yiri. Reerka aad ka dhalatay ee adigu aad ka dhalatay baad isku dirtay, dagaal ahliyaa dhex dhigtay, kumanaan kun oo qof yaa ku nafweyday, kumanaan kun oo guryaha ku baaba'ay, kumanaan kun oo qofaa ku curyaamay. Isma lahayn maanta adoo dembiyadaas iyo dhagarahaas geystay ayaad maanta ka hadlaysaa, waxaa isma lahayn. Laakiin waa nasiib darro, Soomaali baan wax mataqaanaa wax u kordho uusan jirin. Eelka kii dhigo ergootoy bay noqonaysaa Soomaali. Qofka dhagarahaas iyo dhibaatooyinkaas geystay ee kumanaan kun oo qof wuxuu asaga soo maleegay ku dhimatay, kuwana ku nafwaayey, kuwana ku barakacay, kuwana ku baaba'ay, inuu maanta yidhahdo qorigayga caddaa gadaal buu u yaallaa, Soomaali baad ka aragtay midda iyada ah. Cali Mahdiyo, waxaan ku leenahay, markuu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa maxaa shir u qaban weyday? Markuu Xasan madaxweynaha ahaa maxaa shir u qaban weyday? Ummadda Soomaaliya haddayse ku daysay oo dembiyada aad ka gashay faraha lagaaga qaaday, faraha lagaaga qaaday, weliba waxaad la sii raadinaysaa utumo iyo dhibaato kale. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Cali Mahdiyo, waan ku ognaa waxa aad kaa qaylisiinaya iyo dagaalka iyo dhibaatada aad ku jirto. Waan ogsoonnahay. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya madaxweynihii baad ugu tagtay, waxaad ka codsatay 300,000 oo lacag ah oo guri qabyo ahoo dabaqa lagu dhisayo in lagu siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya wuxuu ku yidhi: "War waxaan anigu leeyahay hon haysta ma jiraan, waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Hantida aan anigu maanta dowladdan ay hayso, aniga aan mas-uulka ka ahay, agoon baa wax ku leh. Hantida aan haysto barakacyaal baa wax ku leh. Hantida aan haysto kuwa biyo ku da-ayaana wax ku leh. Hantida aan maanta hayo kuwa waddooyinka ka xiran yihiin baa wax ku leh. Aakhira lay weydiin maayo mas-uuliyadda iyo amaanada ummadda ii dhiibta, ku tagrifali maayo, kuna siin maayo." Adoo hanjabayaad ka baxday madaxtooyada, waxaad soo gelisay in Ay askarta dowladda federaalka ah Soomaaliya ka tirsanay xafiiska madaxweynaha inay jidgooyo ku dhigeen. Waxaad la carootay lacag guri kaa qabya ah, dabaqaad dhisanaysay 300,000 oo kaa dhinaatay hallay siiyo, ayaad maanta dhibaatooyinkaas u maraysaa. Madaxweynuhuna jawaabtaas ku siiyey: ammaanada lay dhiibtay waxaan anigu leeyahay ma ah. Indhoolaa wax ku leh, curyaan baa wax ku leh, gacmoolaa wax ku leh, agoon baa wax ku leh, dhalaan baa wax ku leh, kuwa baaba'san baa wax ku leh. Ma dhiibi karo, mana awoodo ku yidhi. Intaa cara ka kacday ayaad maanta dhibaatadaas ku wadaa. Laakiin Soomaali waxa uma soo kordhaan baan leenahay. Kow, tacadiyada aad geysatay iyo dhibaatada aad geysatay, baddii Soomaali ay lahayd baa suntii Talyaaniga ku shubtay, way taalla haamihii. Xeeb kasta oo Soomaali leedahay haamihii aad badda soo gelisay kusoo dhex tuurtay oo taalla. Markaasaa waxaa ka dhashay ciyaal laba af leh, kuwa caloosha kasoo jeedo, kuwa futada kasoo jeedo, kuwa isku dhegan, kuwa kala nooca, kuwa kansar qabo. Waxaasoo dhan dhibaatada ay dhagaraha aad geysatay ayay ka dhasheen. Waxaad xaq u lahayd in maxkamad lagu soo istaajiyo oo lagu daldalaad xaq u lahayd. Xaq waxaad u lahayd in lagu daldalo oo inta maxkamad lagu keeno lagu daldalo, waayo dambiyada ninka intaa ka galay ee ummadda dhibaatada u geystay ee sumeeyey ee laayay ee baabi'iyey, inuu maanta intuu dad meel ku xaraysto yidhahda qabiil baan u hadlaya, waa nasiib daro. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka aad sheegayso leedahay beel hebel, beel hebel aad leedahay, Mudulood ku hayso, Mudulood abaal ugamaadan gelin, waxna ugamaadan tegin. Waad baabi'isay, waad sumaysay, waad laysay. Waxaan rabaa inaan Cali Mahdi ku xasuusiyo beel ka dhex deganayd ama ka tirsanayd beesha adigu aad ka dhalatay ee la oran jiray Nuux Maxamuud. Waad xasuuqday, waad xasuuqdood baabi'isay. Kumanaan kunoo qof aad saa u xaraysaad baabi'isay. Way kuu qoranta, diiwaankay kugu jirtaa. Maalinta aakhirana waa lagu weydiinaya. Adduunka hadday dowlad timaadane waa lagaaga, waa mataqaanaa, waa lagugu xisaabinaya. Intaasaan adiguna ku leeyahay, dambiyada aad gashay dib isku eeg oye ummadda waxaad u geysatay. Ninkii maanta hadli lahaa ma tiid, ninkii meel soo istaagi lahaa ma tiid, nin ummadda ka dhex hadli lahaa ma tiid. Waxaa tahay dambiile ummadda Soomaaliyeed cunay, baabi'iyey, xasuuqay, dilay baa tahay. Intaa Cali Mahdi baan kaga gudbaya. Waxaan rabaa marmarba waxaan is idhahdaa, waxani dadkani dadka ay la hadlayaan ma dad waaweyn oo caqli leh bay la hadlayaan, ma waxay la hadlayaan carruur, ma dad aan dhalan bay la hadlayaan? Waan kala garan waay. Aad baan kaaga qaaday, waan kala garan waay. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wiilasha Mudulood waxay ku dhammaadeen dagaalkii Xamar, waxay ka soo baxeen xagga. Waxaan leeyahay, hadda ka hor baa layidhi Muuse Suudiyow, dalna dadna waxaa ka taqaanaa Mudulood, dalna Maka iyo Madiinaad ka taqaanaa. Dalna Maka iyo Madiino waa xaafadda Madiinadii oo labada xaafadood ah baa dadna dalna ka taqaanaa, dadne Mudulood baad ka taqaanaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qabiil aan kumanaan kaga dhiman halgankii dowladnimada Soomaaliyeed loogu jiray ma jirto. Tusaale ahaan baan ku siinaya ciidamadii ka soo baxay Etoobiya ee Doolow ka soo baxay ee ilaa iyo Baar Dheere soo gaaray, kumanaan baa ka dhimatay. Ciidamadii Dhoobley ka soo baxay ee Kismaayo soo gaaray, kumanaan baa ka dhimatay. Ciidamadii ka soo baxay Ceel Barde ee Baydhabo soo gaaray, ee Xudur soo qabtay, ee Rabdhuure qabtay, ee Waajid qabtay, ee maxaa yahay Diinsoor qabtay, ayaguna kumanaan baa ka dhimatay. Ciidamadii ka soo baxay Mustaxiil ka yimid ee Beledweyne qabtay, kumanaan baa ka dhimatay. Reer aan maanta gurigoodii aysan u oolin ma jirto. Ciidamadii kula dagaalamay Al-Shabaab gobolada dhexe, kumanaan baa ku dhimatay. Qabiil aan maanta kumanaan qof dagaalkii ah ee Al-Shabaabka lagula jiray aan kaga dhiman ama dowladnimada Soomaaliyeed ma jirto. Waxaad sheegatay libin aadan lahayn baad sheegatay, waxaadan ahayn baad sheegtay. Waxaan leenahay beenta iyo malaayacniga ummadda kala tag. Waxaad ku leebjilacsatay oo aad ku laabjilacsatay ciidamadii. War ciidan goormeed ah arxan u gashay? War ciidan sootaad lacagtoodii cuntay oo aad gaajaysiisay oo baabi'isay. Ciidan soo kaa tiri ma ahayn ninkaan $100 qaadanin ha iska baxo. Ciidan soo kaa tiri kaan $100 qaadanin ha iska baxo ma ahayn. Ciidan soo kaa disha ma ahayn. Ciidanka soo kaad jeenankii ay lahaayeen guryo ka dhisata ma aha. Ma ciidan baad abaal u gashay? Ma qabiil baad abaal u gashay? Xasanow, haddaad Mudulood jeceshahay oo adin qabiilaya tahay, maalintii xilka lagu dhiibay Aadan Yabaalna waa la haystay, maxay ahayd, Roormurgoodna waa la haystay, Ceel Dheerna waa la haystay, Mahadayna waa la haystay, intaba Al-Shabaab baa haysatay, Warshiiq iyo Cadalana waa haysatay. Tallaab ciidankii dowladda federaalka oo Soomaaliyana adaa xukumay, maalin maada xoray. Dadkiioo askar ilmahooda la askaraynayo, ayagoo la baabi'inayo, ayagoo la dhibaataynayo, waxaad u qabatay male. Wax alla waxaad u qabatay oo Ilaahay oonta ma jiraan. Qabyaalad hadday nina korkiisa biyo kama hagran, haddii qabyaalad in yar ku waxayso meesha la yidhahdo, maxay ahayd, Ceeldheer iyo Masagaway oo adigu reerkaaga ka soo jeedo, wajifadaada hoos ka soo jeedo, baa 12 sano Al-Shabaab haystaan oo aan la geli karin oo aan laga bixi karin, aad wax u qaban lahayd. Cidda aad marka wax u sheegayso yaa weeye? Ma dad dhintaa? Tan labaad waxaan ku leeyahay, Xasanow, waxaad ku celcelisay doorashada sidii aniga aan kaga tegay ha laygu keeno. Taasi waxay cay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, taa waxay mataqaanaa ilhaano ku tahay qaranka Soomaaliyeed. Haddii adigu aad fashilantay, waxna qaban weyday, ammaanadii lagu dhiibay kasoo bixi weyday, dalka cuntay, dadka cuntay, hantidii qaranka cuntay, ummaddii baabi'isay, dhulkii xaraashatay, dadkii xaraashatay, dadkana doorasho aad gaarsiin weyday, hadday dowladdana timid, musuq maasuqu la dagaalantay, xaqsiintii shaqaalaha qaranka Soomaaliyeed siisay, deyntii cafisay, doorashadii adigu aad qaban weysay, soo diyaarisay, ka soo shaqaysay, ma waxaad is leedahay mahii laygu dhiibay aan ku dhiiba ha laygu dhiiba? Ma dhacayso. Annagaa hadda ku dhahayno ma dhacayso. Dowladnimada Soomaaliyeedna cid gaara ma laha. Dowladnimada Soomaaliyeed cid gaar ah, Xasanow, iska leh ma jirto. Anaa hadda ku dhahay warkaasi faham dhegeyso. Dowladnimada Soomaaliyeed jifo iyo qabiil magan looga yahay ma jirto. Dowladnimada Soomaaliyeed cid laga baryaya ma jirto. Sharciga waa in loo hoggaansamaa, dastuurka waa in loo hoggaansamaa, nidaamka ummadda Soomaaliyeed ee dhigata waa in loo hoggaansamaa. Barti aad kaga tagtay oo aad guryihii danta guud ku xaraashatay oo hantidii ku aruursatay, khasnadii marnayd, doorasho dadban imaan mayso, doorasho dadban dhici mayso. Anaa hadda ku dhahay, Xasanow, niyadaadana ha gelin. Haddaad warma qaadan lahayd iyo haddaad leeb qaadan lahayd iyo haddaad fallaar qaadan lahayd, cid gacmaha ku haysa, Xasanow, ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay reerka sharafta leh ee magacooda uu ku qaraabanayo oo use shalay baabi'iyey oo Ugandhays inta u kaxaysta ku laayay kuwa asaga carruurtiisa abtiga u ahaa, wax kale iska dhaafay, wiilashii Daa'uud ee Isaaq Daa'uud ee aad Madiine ku laysay, ilmahaaga abtiyaashood bay ahayd. Intaad bixin weyday baad Ugandhays ku garaxday, waa lagaga aamusa. Qabiilka markaa muku danqadab markaa sidii duul Amxaara ah ku dikeenaysay oo aad baabi'inayso oo hoobyaha iyo jabshaha la dhacaysay oo aad Ugandhayska ku amraysay, maxaad qabyaaladan iyo muduloonnimada kuu qaadi weyday oo weliba aad u dilaysay nin adigoo kale ah oo xisbi leh, xisbinimo kaaga horreeyey, Cabdullaahi Sheekh Xasan la yidhaahdo, daraaddii u weerartay idaacadda seed uga hadashay, isagana soo xirxirtay, wiilashiisana ku laysay? Qabyaaladii bay ku qabata markaa. Qabyaaladuma markaad u baahataa adigu unbaad ku shaqaysanaysaa. Qabyaaladuma marka aad rabta shaati aad markaa rabta gashanayso, marka aad rabtana siibaysaa. Ilaan annagu social mediahan ku jirnaa, dadkii degaanka Muqdishoaan nahay, weli ma hayno, Xasanow, meel aad mag ku bixisa ma hayno, meel aad raalligeli kaga bixisay carruurtii ku agoontowday dhibaatada adigu aad geysatay ma hayno. Welina waa soo taaganto qabiilkii aad laysaa wax u raadinaya baad leedahay. Waxaan filayay inay kugu filnayd hadalkii uu ku yiri ninkii Axmed Daaci ahaa oo ahayd: "Maxaad nagu ergateen, maxaad nagu darsateen oo abaal ahaad noo gasheen labadiinan madaxweyne Mudulood haddaad tihiin, maxaad noo gasheen?" Intaa inaad ku qancaysaan filayay, oo waayo si nin weyn sharaf leh, karaamo leh, hoga tusaaleyn leh wax ku tusaalay, laakiin inaad qancayn baan aaminsanahay. Xasanow, dowladnimada Soomaaliyeed qabiil qabiilada Soomaaliya ka mid baata, qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid baata, jifooyinka 4.5-ka jifo ka mid ah Hawiye ka mid ahaata. Anaa hadda kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, dad qabiilka wadata xitaa qarankan ma hor istaagi kartid.
Mana dhibaateyn kartid, beenna ha isku sheegin. Haddii ummaddu tashanayso, Soomaali bay ka dhexaysaa. Hadday wax difaacanayso, Soomaali bay ka dhexaysaa. Hadday wax ku darsanayso, Soomaali bay ka dhexaysaa. Soomaali baad wax ka dooranaysaa. Xasanow, shalayto markii aad adigu madaxweyne ahayd, maxaad shir Mudulood u qaban weyday? Sultaad Muduloodka baabinaysa maaha. Waxaan rabaa inaan la hadla Muduloodka caqliga leh ee garashada leh baan la hadlayaa. Muduloodka garashada leh baan la hadlayaa, ee sharafta leh baan la hadlayaa. Caqli. Xasan markuu madaxweynaha ahaa, muxuu shirin kugu qaban waaya? Xasan markuu madaxweynaha ahaa, muxuu degaanadiina kugu xoreyn waaya? Xasan markuu madaxweynaha ahaa, muxuu dhaqaale idiin siin waaya? Gebigoodba Mudulood dhan Xasan wuxuu ka jecel yahay Faarax Cabdulqaadir. Anaa hadda idiin sheegay, Faarax Cabdulqaadir ninka la yidhaahdo ayuu Muduloodoo dhan ka jecel yahay. Anaa hadda idiin sheegay. Marka caqligiina yaan lagu cayaarin, xisaabtama. Qofkan mas-uul buu ahaa shalayto. Maxaad Xasan ugu dagaalamaysaan oo idin qabtay? Soo sheega. Degmo Al-Shabaab inka haysta ma idin xoreeya? Raashinkii mucaawanada aha xitaa laydin siiyo, Turkiga idin keenay buu gatay oo dabaqay ku dhistay. Markaasuu hadda wuxuu leeyahay Mudulood baan u hadlayaa. Soo nasiib darro maa? War magaca beesha ha ku cayaarin, sharafkooda ha ku cayaarin, karaamadooda ha ku cayaarin, beentana iska dhaaf banleen. Intaa waxaan kaga gudbaya Shariif Xasan ow Shariifaa soo haray. Ow Shariifow, waxaan isleeyahay alla ilahe waxaa kugu filnayd hadalkii Xasan Daahir Aweys ee adiga siyaasadda ku soo geliyey ee ku xilo furay inaad adigu mas-uul u noqoto ururkii argagixisada ah ee maxkamadaha ahaa. Wuxuu ku yaqaanaa inaad tahay nin khaa'im ah, beenlow ah, kalaan run aan aqoon, aqoontiisuna liidato oo aan waxba garanayn, aqoontiisuna liidato oon waxba garanayn, oon mid maadi aan garanayn, mid cilmina aan garanayn. Shariifow, dalkan waa timid, maxkamadaha kula socdo, rag baa kula socdo Soomaali ah, cidlaa kaga dareerta. Shariif Sakiin baa gacanta ka qabsatay. Janaqow oo kula soo halgamay, Cabdiqaadir Sheekh Xebel oo ninkii Salaabaan wasiirka arrimaha gudaha ku ahaa, dhammaantood waa ka tagtay. Indha Cadde waa ka tagtay, cidlaad kaga wada tagtay. Gacanta waxaad u gashay nin la yidhahdo Shariif Sakiin, waa kugu shaqaysta. Dastuuradii intii la ansixinaya Garowa 1 iyo Garowa 2 iyo Gaalkacya 3, haddaad beeshan weyn ee tirada badan ee caawa halkaa fadhida aad ka dhalatay, xaqoodii awe? Xaqay lahayd awa beeshan? Adaa ileen qalinka haye madaxweyne ahaay, meelihii wax lagu qaybsanayna fadhiyey. Haddaad Mudulood jeceshahay oo nin qabiili aad tahay oo laandheere laandheere dhala aad tahay, away xaqii Mudulood aad usoo qaaday markii Garawa 2 iyo Garawa 1 aad tegaysa? Waxaa la rabaa in xaqiiqda laga hadlaa la rabaa oo beenta la iska dhaaf iyo maalayacniga. Xasanow, Shariifow, Garawa 1 iyo Garawa 2 madaxweynahaad ahayd, magaalada Muqdisho oo maamul iyo council lahaad u timid oo issoo dooranayso, waxaad ka dhigtay magacaabid, matalaadeedaad baabi'isay, maqaam umaadan samayn. Shalay marka aad tabarta lahayd oo aad awoodda lahayd oo qalinka haysto, madaxweynihii dastuurka dalka ugu sarreeya aad ahayd, waxaad u qaban weyda maanta adoo keligaa ah oo qabriga mawlac Macalin Nuur taagan baad u qaban kartaa? Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi, markaan tabar lahaana tala ma hayn, maanta oon tabar yar ahayne talan hayaa. Ma dhacayso. Haddii nin waxaa la yidhi aabbihii hoos ku jiida qorax u jiiday, awowgii harmageeyey, adoo mindida daabkeeda hayo, waxaad goysana lagaaga daba hadli karin, ayaa inta meel lagugu xaraysta waxaa doona lagaa samaystay, Garawa 2 iyo Garawa 2 iyo Garawa 3 lagaa dhigtay. Waxaad ogolaatay inay Xamar waxba yeelan oo 4 milyan ee Soomaaliyeed ee degan caasimadda iyo 18-ka degmo aysan wax xaquuq helin, adaa ogolaaday. Maanta maxaad u qaban kartaa adoo waxba hayn? Waxba uma qaban kartid. Waxaad hore u dayacday uma qaban kartid hadda. Xasanna waa dayaca, uma qaban. Shirkii Soomaaliya dowladdeeda mataqaanaa ku qaybsanay soo fadhiyey, asaa mas-uul madaxweynihii u sarreeye ahaa, waa ninkii ogolaaday Afmadowna inay xildhibaan yeelato aqal sare, Garawana yeelato, Muqdishona aysan yeelan. Ninkii ogolaada wey. Muxuu maanta u tari karaa marka asoo waxba haysan? Dadka ma caqligoodaad caynaysaan War beenta ummadda ka dhaafa. Mudulood raalli kama ahan in wax qaranka Soomaaliyeed lagu burburinayo, raalli kama ah. Ilaa xaloo dhan baan baaraynay, xiriiraan la samaynay. Waxaan nidhi waxaan wax caqli ah maahane in nin fashilmay shalayna dadkan bahdilay, sharafkoodii iyo karaamadoodii ku cayaaray, maqaamkoodii ku cayaaray, matalaadoodii ku cayaaray, wuxuu siista aanan garanayn, isagoo shalay mindida daabkeeda hayo oo qalankii dalka ugu sarreeya hayo, wuxuu u qaban waayey maanta ma idiin qaban karaa? Dadkii caqliga lahaa waxay dhaheen maya, nooma qaban karo. Dadka caqliga oo saaxiibka ah nooma qaban karo. Cabdiweli Gaasaa u cagajuglaya, Xasan Shariifna Faroolaa u cagajuglaya, Shariifne Faroolaa u cagajuglaya, iyo Cali Mahdi oo cara ka kacday $300,000 oo hotel ka qabyo ah ka kacday, in qabiilkii sharafkoodii iyo karaamadoodii intay mataqaanaa sheegtaan oo meel iskugu keensadaan dad ayagu ay wataan, inay dhahaan qabiil baan waxaynaynaa, waxaan leenaha waa nasiib darro. Weliba ay ka hanjabaan in hee laga hanjabo. War waxaan leenahay dowladdan Soomaali baa iska leh, ummadda Soomaali bay ka dhexaysaa, ninna gooni uma lahan, ninna magan loogama ahan, ninna laga baryi maayo, ninna wax mataqaanaa maanta magan looga yahay ma jirto. Waxaan leenahay caqligiinu ha shaqeeyo, xishooda. Shariif, shimbir maalin bay dab qaadaa layidhi, maalinkiina buulka hooyadeed gubtay. Annaga ummadda Soomaaliyeed baan nahay, madaxweynaad u sharaxan tahay. Su-aal haddaan ku weydiino, dalkaad mas-uul ka ahayd, baddii Soomaaliyeed baa la qaatay, ciidamaa dalkii soo galay, dadkii Soomaaliyeed xasuuqay, ilaa hadda xasuuqaya. Markii lagu weydiina ma ogeyn, aniga ma ogeyn bad meel lagu qaatay, ani ma ogeyn ebo bad meel lagu qaatay. Hadday xun tahay, hadday fiican tahay, wasiirkii, ra-iisul wasaarihii. Yaad marka inaad xukunto rabtaa? Marka qof noocaas u hadlayo ee aan garanayn mas-uuliyaddu hayo iyo dastuurka wuxuu asaga mataqaanaa mas-uuliyadda qaranka u sarreysa inuu asaga yahay aan ogeyn, yaad marka ku dooranaya? Bal beentaad isu sheegaysa fiiri. Khayru mas-uul waxii loo dhiibay ee lagu aaminay dayacay, cidlo kaga tagay, ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed baabi'iyaa tahay. Caqligal ma aha, xoolo ma nihin, waan kula xisaabtamaynaa. Madaxweynaha Mudulood kama rabtid, Soomaali baad ka rabtaa. Xaggeena dhigtay? Maxaad nooga tagtay? Maxaad noo qabatay? Wax kale iska dhaafay, baddii baad bixisay, dhulkii baad bixisay, dadkiina waad laysay. Shariifow, adoo argagixiso afar af duuban dagaal baadna geliso, wiilasha inaad ku baabi'iso Soomaaliyeed, Iidaale iyo Daynuunay, Iidaale iyo Daynuunay. Gaalkii aad lahayd halala diriro oo halala dagaalamo aad lahayd, adoo gacanta ku wato oo dhahayo Condoleezza Rice timid, gacantaan kaa salaamay i tiri, shalana maxaad dhahaysay? Man yatawalla fa inahu minhum. War ma annagaa waalan miscadan baa laga haysa? War ma annagaa noo qabtaa inaan dad maskaxda laga wasaqeeyay inaan nahay oo wixii doona loo sheegi jiro, loo sheegi karo? War miyaanan dad nool aanan ahayn? War tii maxkamadaha dhibta aad noogu geysataan lagaa xisaabin, war tii madaxweynaha qaladka ahaa aad qabataan lagaa xisaabin oo lagu cafiyo, weli Xamar dhex taagantahay. Ma is leedahay marka Soomaali wax kale kugu aaminay kugu daraysaa? Soomaali ma wax kaley kugu daraysaa? Waa maya. Naftaadana been ha u sheegi. Fa idaa lam tastaxyi fasnic maa shi'ta, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan xishoonayn waxaad doonta samey. Haddaadan xishoonayn waxaad doonta samey. Shariifow, dalkan ciidan buu leeyahay, dalkan shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, dowlad qaangaartay, cagaheeda isku taagtay, dimuqraadi ah ayaa dalka ka jirto. Sharcigaasi wixii uu qoraan loogu kala baxayaa. Ninkii dood qabo dowladda la weydiin maayo, doorashada shaqo kuma laha. Xukuumadda lasoo dhisi doono la weydiin maayo. Facilitiga iyo farsamadee shaqo ku leedahay. Waxa wax la weydiinayo waa guddigii madaxa bannaanaa ee doorashada ee shaqada loo idmaday. Su-aasha Farmaajo kaalama jirto, ra-iisul wasaaraha imaan doonana kaalama jirto. Waxay kaala jirtaa, annaguna nala jirtaa, guddigii la ansixiyey ee shaqada soo qabtay ee soo diyaariyey ayay kaala jirtaa. Horta halkaa aad dowladdan inay ku leedahay ma aragtaa doorashada waqtigeeday ku dhacaysaa? Ma dhihi karaan dowladdu waqti hebel ayaan doorashada qabanaynaa, dib baan u dhiganaynaa. Haddii farsamo lagu darayo, haddii waqti lagu darayo, hadday wax adkaadeen, haddii dhaqaalo loo baahday, dadkii loo idmaday baa shaqadaa iskale hoo haynaya, ayagaana wax laga weydiinaya. Horta sharciga dowladeed saas u baro. Adiga tartamaya ee madaxweynaha ama xisbi sheego ama xaraash qaran sheego ama qolo kale sheego, tartamaya iyo xukuumaddan talada haysa xisbi xaakimka waxa idin dhaxeeyo ee labadiina inay cadaalad falaan la rabo, oo inaad awaamirtooda qaadataan la rabo, oo xilliga idiin astayaan doorashada aad gashaan la rabo, waa guddiga doorashada. Taana baro horta, ogow taana marka hore baro. Adoona nidaamka dawliga ay u dhisan tahay, shuruucda aadan garanayn baad iska soo aadaysaa. Dowladdu waxay xaq u leedahay extension haddii xaalad deg deg a jiro, sida cudurka coronaviruska, dagaalo sokeeye ama dagaalo dowladda dal kusoo duulay, way samayn kartaa. Laakiin mar haddii doorasho loo diyaarsan yahay, guddiga doorashada ee madaxa bannaan baa wax laga weydiinaya. Adiga wax lagaa weydiin maayo, dowladdana wax laga weydiin maayo. Maalinta ay ku dhahaan maalin hebel baa doorashada dhacaysaa, araajadiina keensada, shuruudihiina soo buuxiya, imaada, ayaad imaanaysaa. Orda soo akhriya dastuurka dowladaha gala, soo akhriya dowladaha, maxay ahayd, doorashooyinka gala soo barta, nidaamka iyo shuruucdana soo baran ku leeyahay. Ma taqaanid dowladnimo, ma taqaanid, weligaa kama soo shaqayn, meel kamaadan arag, garan maysid. Caqligalna ma ahan in maanta meeshii la raba in mijaha laga bilaabo aada madaxa ka bilowdo. Maxaa madaxweynaha ka qusaya doorasho? Waa candidate sharaxan wey, waa adigu kula mid yahay, waa sharaxan yahay, wuxuu u hoggaansamayaa awaamirta guddiga doorashada ee madaxa bannaan. Guddiga doorashada wixii shuruuc ka xayirnaa waa lasoo fasaxay, dowladdii iyo xukuumaddii kagama harin, hal sharciyo ku haray male. Madaxweynuhuna qalanku mariyey, shaqadii waxay la jirtaa guddiga doorashada. Dowladda wax laga weydiinaya ma. Waan ogsoonnahay waxa ka hadashiinayo, waan ogsoonnahay waxa saaxiibka Xasan ka hadashiinayo. Abeesaad kala goosateen, laakiin waxa isku keenay maslaxad labadiinaba, maslaxad labadiinaba in ka dhaxaysa isku keentimido. Labadiinaba laba dhagar qabayaal, dambiilayaal, khaain, dalkan cunay, dhacay, dilay, kufsaday baad tihiin. Marka waa isla maadanaysaan oo meelaad aadaan baad raadinaysaan labadiinaba. Anaa hadda idin dhahay, laakiin jacayl iskumaydan keenin, iskuma keenin, jacayl iskuma keenin. Waxaa isku keenay waan garanaynaa. Waxaa weeye dambiyada aad qabtaan baad iskula xoqonaysaan, maadaama aad labadiinaba nina badda ku maqan tahay, nina dad Soomaaliyeed oo noolnool iyo dhaqaalo Soomaaliyeed oo noolnool ay ku maqan yihiin, oo weliba hadda laga arkayo qaarkood aathaartooda la arkayo iyo dhulalkii u dhistay iyo wixii uu boobay la arkaya.